Halkani waan idinkala hadlayo waa isgoyska Jubba. Galabta waxaa ka dhacay shil gaari. Gaarigan iga dambeeya ee caasiga ah waxaa ku dhintay laba qofood, labana waa ay ku dhaawacantay kadib saamtareel weyn markii uu gaarigani ka kor dhacay. Gaarigan caasiga ah waa mid taagnaa isgoyska Jubba oo ah boosteejo gawaaridu ay ka qaadato rakaabka ayaa ka kor dhacay saamtareel culayskiisu ay qaadi weysay ku dhowaad 6 wiish. Balse dadaal badan kadib xilligan oo ah xilli dambe ayaa lagu guulaystay in laga dulqaado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo halkan soo gaaray ayaa gebi ahaanba mamnuucay gawaarida xamuulka ah in ay socdaan ka hor 10-ka habeennimo.
Jashi ayaa halkaas ku ekaaday. Qof kastoo na wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaahay baan Jannatulfirdows uga baryaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in baabuur nuucaas ah oo maaragtay xilligaasoo kale uu soo maro, weliba asigoo xawaaro ku socdo oo isgoyska jiirada si maaragtay xadgudub ah ku galay, kadibna uu halkaas uu ku gadoomay. Horey awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan socon karin maalintii oo habeenkii 4ta saac markay tahay ama 10-ka habeennimo la soo fasaxo, dekedda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso. Waxaa sidaasoo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay-adaha nabadgelyada waddooyinka oo hadda talihii igala joogo iyo maaragtay hay'adihii kaloo amniga iyo guud ahaanba in maaragtay aan marnaba aan la aqbalin wakhtigii loo asteeya ka hor inay baabuurtaasi magaalada ay maraan. Maxaa yeele baabuur waaweyn waaye, magaaladu waa jaam, bulshadii waa badatay, baabuurtu waa badan yihiin, sidii hore maaha, waddooyinkuna waa yaryar yihiin. Marka islama qaadi karaan hal wakhti baabuurta nuucaas ah iyo bulshada inteedii kale. Sidaa darteed baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacaddu tahay 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka. Ka hor looma oggola, lama oggola. Haddaba hallay maqlo hay-adaha ku shaqada leh, hay-adda hay-adaha maaragtay nabadgelyada waddooyinka, taraafikada iyo inta kaleo ku shaqada lehba si gaar ah, laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh. Maxaa yeele iyadaa mas-uulka ah ilaalinta waddooyinka, iyadaa mas-uulka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin, hataa haddii dekedda laga soo deeyo albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Xilli waxay ku soo aaday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen. Ninka kastaba gurigiisaan ka jerinnay. Markii laga keeno baawurkii la geeyo wiishkii, mid kastaba meelow yiilay. 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka ka hor looma oggola, lama oggola. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa isgoyska Jubba oo ay ka dhacday ashidinta uu ka dhacay baabuur xamuul ah oo tareel ah oo sida kunteenaradii waaweynaay oo 40-ka tan ahay oo uu ku gadoomay baabuur caasi ah ee isgoyska u taagnaa inuu xamuul ka qaato dushiisa uu dul dhacay. Laakiin alxamdulilaah khasaarihii sida la malaynayay aad ayuu uga yar yahay.
Dad badan ma saarayn. Dhimashadu waa maamo iyo nin, hal wiil iyo hal gabar ayaa ku dhintay. Laba qofoodna dhaawac fudud ayaa ka soo gaaray. Intaas ayuu khasaaraha ku egyahay. Waxaan aad iyo aad runtii dadaal badan iyo juhdi badan ayaa la bixiyey. Waxaa la isku dayey konteenarka inta la furay in laga daldalo kumisaatadii iyo safiitadii wixii uu waday, laakiin maysan suuro gelin in laga dhammeeyo. Aad ayuu u cuslaa baabuurkii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gadoomay macal maaragtay konteynerkiisii. Baabuurkii ayuu ku dul dhacay. Ajashi ayaa halkaas ku ekaaday. Qof kastoo na wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaah baan Jannatulfirdows uga baryaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in baabuur noocaas ah ou maaragtay xilligaasoo kale uu soo maro, weliba isagoo xawaaro ku socdo, oo isgoyska jiirada si maaragtay xadgudub ah ku galay, kadibna uu halkaas uu ku gadoomay. Horey awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan soco karin maalintii oo habeenkii 4ta saac markay tahay ama 10ka habeennimo lasoo fasaxo, dekedda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso. Waxaa sidaasoo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay-adaha nabadgelyada waddooyinka oo hadda talihii igala joogo iyo maaragtay hay'adihii kaloo amniga iyo guud ahaanba in maaragtay aan marnaba aan la aqbalin wakhtigii loo asteeya ka hor inay baabuurtaasi magaalada ay maraan. Maxaa yeele baabuur waaweyn waaye, magaaladu waa jaam, bulshadii waa badatay, baabuurtu waa badan yihiin, sidii hore maaha, waddooyinkuna waa yaryar yihiin. Marka islama qaadi karaan hal wakhti baabuurta noocaas ah iyo bulshada inteedii kale. Sidaa darteed baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacaddu tahay 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka. Ka hor looma oggola, lama oggola. Haddaba hallay maqlo hay-adaha ku shaqada leh, hay-adaha maaragtay nabadgelyada waddooyinka, taraafikada iyo inta kaleo ku shaqada leba si gaar ah, laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh. Maxaa yeele iyadaa mas-uul ka ah ilaalinta waddooyinka, iyadaa mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin. Hataa haddii dekedda laga soo deeyo, albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fududayno amba aan yarayno dhibka ay geysan karaan. Mar maahan, laba maahan, saddex maaha. Calaa kulli xaal taasna sidaas ayaan leeyahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay-adihii ama shirkadihii gurmadka soo sameeyey oo maaragtay ilaa iyo markii arrintan ay dhacday xilli waxay ku soo aaday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen. Ninka kastaba gurigiisaan ka jerinnay. Markii laga keeno baabuurkii la geeyey wiishkii, mid kastaba meelow yiillay, waa laga soo dhaqaajiyey, waa yimideen. Waan u mahad celinaynaa wiishashkii gacanta ka geystay, Alburuuj iyo Cadow Caligees wiishkiisii iyo Kulmiyi iyo foorliifyadii ay maaragtay oo hay-addu ay lahayd iyo waxaasoo idilba waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay qaybta ay ka qaateen iyo gurmadka degdega ah ee dowladda hoose oo runtii min wakhtigii wax dhaceen ilaa iyo hadda dul taagnaa, iyo shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir oo halkan isugu yimiday, hay-adihii amniga, ciidamadii nabadgelyada, ciidanka ilaalinta nabadgelyada oo taliyahooda uu nala joogo, kulligood baa u mahad celinaynaa sida ay gacanta uga geysteen. Marka calaa kulli xaal naf go'i rabto cidna ma celi karto, laakiin dadaal wixii la awooday waa la bixiyey, waana la dadaalay. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan ugu soo laalaabanin ayaan rajaynaynaa. Awaamirtaas horaa loo bixiyey baabuurta waaweyn inay saacaddu markay tahay 10ka habeennimo ama 4ta saac inay ka soo bixi karaan dekedda. Dekedda waan u sheegaynaa, lama soo day karo ayaan leenahay, lama soo day karo haddii Ilaah idhaahdo. Ciidanka ilaalada nabadgelyada waxay amar u qabaan baabuurkii soo baxo inay ka qaadaan leesinka, bartow yaalana la dhigo haddii Ilaah idhaahdo insha Allah. Aniguna waa kor joogtay doonnaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.